Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada iyo sharafta badan, aad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa caanaha geela, caanaha geela iyo faa'iidada iyo waxtarka iyo manaafacaadka ay u leeyihiin jidhkeenna, mucjisooyinka ay wataan, qaabka looga faa'iidaysto iyo dadka waxyaabuhu markaa ay ka helaan ama markaa loo isticmaalo. Caanahan waxaynu ka eegi doonaa dhinaca scientifically ama inakoo ka eegayna waxyaabaha beneficial healthy benefitska ay leeyihiin ama waxtarka faa'iido, waxtarka caafimaad iyo waxtarka jidheeda yeelan karaan baynu kusoo qaadanaynaa. Caanahan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin caanaha ugu faa'iidada badan caanaha la cabo marka laga hadlayo dhismaha jidhka, koritaanka jidhka, caafimaadka jidhka, calool socodsiinta jidhka, awoodda jidhka, mustaqbalka dambe caafimaadka qofka. Intaa marka laga hadlayo, waxaa meel loo dhigaa caanahan oo fresh ah oo laga soo lisay geela cuna cunto kala duwan ama beer kala duwan daaqa ama meel dalag kala duwan daaqa. Caanaha laga helaa qofka inay dhaxal siiyaan mustaqbal caafimaad oo aada u wanaagsan, koritaankiisana inay ka qayb qaataan, dhuuxa laftiisa, samaysanka markaa dhuuxa, awoodda lafta, koritaanka lafta, muuqaalka qofka, quruxda qofka, caafimaadka qofka iyo jidhka qofku inuu aada u fiicnaado. Caanahani waxay aada u taabageliyaan ama ay guarantee ka dhigaan qofka inaanay si dhayala u soo weerarin noolaha aadka inoo wiiqa ee aynu ku xanuunsanno, aynu ku taag darnaano ama aynu ku dabar darnaano. Caanahani waxay ka qayb qaataan inay qofka nutritionkiisa ay hagaajiyaan, inay samaysanka nudayaasha jidhka ay ka qayb qaataan, inay u awood siiyaan qofka ibni aadankaahi inuu ahaado caafimaadkiisu mid dhaxalgala. Caanahan waxaa aadka lagu xasuustaa dadka inta badan calool istaaggali ama xanuunka constipationka le ehelka la, waa dadka calooshoodu inta badan ay taagantay, inay u fiican yihiin. Waa caanaha ugu fiican ee caloosha lagu socodsiiyo. Caanahan waxaa dhinac kale laga arkaa ama laga eegaa inay yar tahay khatarahooda ama waxyaabaha side effectigooda ama waxyaabaha markaas. Caanaha qaar baa jira ilaa safe laga dhigo oo la kariyo oo la habeeyo oo la process gareeyo, waddo kale la mariyo, aanu qofku si toosa u cabbi karin, oo laga yaabaa inay microorganisms waxa la yidhaahda ay ku jiraan oo waxyeeleynaya qofka oo pathogen ahoo naftiisa wax u geysanaya. Laakiin caanahani inta badan waa useful. Anti-inflammation baa xilliyada qaar loo isticmaalaa ama in lagaga hortago qofku inay markaa ay xanuunada kala goysyada, lafagaraaca, jilba xanuunka iyo waxyaabahaasi qofka ay ku yimaadaan oo uu kaaro oo meelaha qaar ay xanuunaan. Caanahan waxyaabaha mucjisada ah ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah ama ay leeyihiin in qofku uu sahay ahaan u qaadan karo. Yacni haddii caanahan qofku uu cabo inaanu cuntaba u baahan karin oo markaa uu kaba maarmi karo cuntooyinkii caadiga ahaa ee markaa sida cuntooyinka routine-ka aynu isticmaalno ama sida joogtada aynu isticmaalno inuu ka maarmi karo. Yacni energy-ga qofka ay siinayaan iyo awoodda ay siinayaan iyo waxtarka ay siinayaan baa jidhkaa quudanaya. Markaa taasi waxay u saamaxaysaa inuu jidhkii kaba maarmi karo waxyaabihii kale. Caanahan waxay aada ugu fiican yihiin guud ahaan dadka, gaar ahaan qofku xilliga uu xilliga koritaanka ku jiro ayaa aada lagu ammaana. Waalidiinta, dadka waaweyn inay la ogaadaan nafahooda iyo ubadkooda iyo ummadooda intaba waa mid aynu runtii aynu usoo bandhigayno. Caanahan inta badan marka ay freshka yihiin waxa ay leeyihiin kulayl ama waxay qofka ku abuuraan inuu dhidido ama jidhkiisa ay wax iska bedelaan marka uu cabo. Caanaha qaabkan u dhacaya ama sida imika aynu ka sheekaynaynaa waa full of nutrition, waana full of calcium. Calcium marka aynu leenahay waa full of minerals. Minerals, macdanihii kala duwanaa ayaa ku jira ee laftu u baahnaa, ee dhiiggu u baahnaa, ee dareeraha jidhku u baahnaa, ee dareeraha jidhku u baahnaa, ee dhammaanba nudayaasha jidhkeenu u baahnaa ayaa ku jira oo dhex dabaalanaya. Tamarta ay siiyaan qofka xilliga mustaqbalkiisa, laftiisu lafaha kale way ka weynaataa, waanu ka awood bataa. Xilliyada qaar waxaa loo asteeya ama dhakhaatiirta qaar ay yidhaahdaan dadka inta badan caanahan aadka u cabbaa, dawooyinka la siiyo haddii uu xanuunsado qaar baan waxba ka tarin.
Oo dawada manaafacaadkeediina ay qofkaa u saamixi weydaa inay wax ka tarto, waxtarka dawaduna ay ku yaraataa xilliyada qaar, iyadoo jidhkiisu qaabka loo sameeyey caanahaasu ay u tamareeyeen ama ay u awoodeeyeen ama nudayaasha u sameeyeen ama difaaca ay u sameeyeen, in xilliyada qaar dawooyinkii qofka la siinayey ay ku guulaysan waayaan shaqadooda inay si fiican u gutaan, iyagoo uu ka hor imanayo immunity-ga jidhka iyo difaaca jidhka ee awoodeystay inuu dawada u saamaxo inay daweyso xanuunkii. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka caanaha geela aadka u cabbaa inuu dawooyinka inta badan loo yaqaano anestheticska ama wax lagu suuxiyo inay qofka kari waayaan. Arrimahaasoo dhan bay caanahani leeyihiin, laakiin waa dadka aadka u isticmaala, goobo badan ku isticmaala, muddo badan wada, xilliyo badan oo noloshooda ka mida la qaata. Caanahan oon u malaynaya imika inaan meel kasta aanay available ka ahayn ama aan waqti kasta iyo xilli kasta la heli karin, haddana waa mid aynu u soo bandhigayno bulshada aynu jecel nahay inay aada u isticmaalaan. Dadka calool istaagga leh, dadka lafahoodu daciifka yihiin ama weakness boneska dareemaya, dadka inta badan dareemaya waxyaabaha madax xanuunka iyo inuu qofku inta badan awoodiisu liidato, weliba khusuusan dadka inta badan dhinaca beerka iyo xanuunada qaba ee uurkujirta xanuuno badan ka qabaa, inay aada u isticmaalaan waa muhim. Shuruudaha ku xidhan waxa weeyaan in xoolihii laga soo lisay, geelii laga soo lisay. Geeluna waa inuu meelo kala duwan daaqa. Aad bay u faa'iido badan yihiin, waxtarkooduna u badan yahay. Badi bulshadeennu aad bay u taqaanaa ama concept wanaagsan iyo si commonly bay u yaqaanaan, laakiin qaabka loo isticmaalo caanahani dadka xilliyada qaar way iska qabtaan ama maaha caano laga yaabo in caanaha kale ay ka macaan yihiin baa suuragala, sida adhiga iyo lo-da iyo caanaha la sameeyo ee lowsaska laga sameeye macaanku ku badan yahay. Laakiin caanahan waa caano inta badan macaanku aada ugu yaryahay, calciumta ku badan iyo mineralska. Taasina waxay keentaa xilliyada qaar qofku markuu wax yar cabo inuu iska qabto. Haddii uu sii bariinsado ama cabitaankooda sii wado, qofka caloosha way dalooshadaan oo qofku aad buu cabbi karaa, caano badanna wuu qaadan karaa, laakiin maalmaha hore uu cabayo wax yar markuu cabo way isqabanayaan oo si fiican qofku u cabi kari maayo, inuu ka dhargay ayuu ismoodayaa. Isticmaalka caanaha dadka qaba xanuunadaas aynuu soo jeedinayno, guud ahaan bulshada aynuu soo jeedinayno, ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Waxa su-aale qabtaan ee ku saabsan arrintan aynu ka hadlayno iyo xanuunada loo isticmaali karo ee dabcan aynaan bartan kusoo koobi karin, iyo mowduucyadii kale ee ka baxay kanaalkeenna iyo kuwa soo socdaad filaysaanba, waad noo soo sheegi doontaan, waana idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.